Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamiradeena adiga oo nool wax wanaagsan haddii aad qabatay way kusoo bandhigaysaa, xitaa adiga oo geeriyooday haddaa wax wanaagsan qabatay oo la qarinayana waa sheegaynaa, wax xun haddaa samaynaysin waa sheegaynaa oo dadka dhibaayo. Ninka ujeediin Faysal Cabdulqaadir oo ku naaneys dheeraa Faysal Bajaajle ayaa la yidhahdaa. Waa askari ciidanka booliis ka tirsan. Waa ninkii sababta u noqday laba nin oo Shabaab ah in nafta la dhaafiyo, laakiin isaga ma noola, waa dhintay, Allah u naxariisto. Waa nin geesiya oo laakiin geesinimadiisii aan lagu faanaynin, laakiin falkii uu sameeyey lagu faanayo. Daas ma aragta, wax saxa ma aha niyo. Ninkan geesiga ah waxaa la rabaa askartu inay ku daya karto beri la buunbuuniyo, hadduu xitaa adduunka ka tagay la sheego, dadka asaga ka dambeeyo, caruur hadduu lahaa, waalidkiisana sidoo kaleeta mansab sare la geeyo. Geesi waay. Fadlan fariinta gudbi. Siday wax u dhaceen ayaan halkan ku sharxaynaa, isagana waa ugu hiilinaynaa, waana ugu duca dalbaynaa inta awooda qof tuftiisa kacda hadday ku jirto ha duceeyo. Faysal oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka uu fal ka dhacay Ifka Xalane, ayaa labadan nin usoo dhudhuunteen intii tabartooda ah. Waa toogteen marka, bash bash bash. Faysal meel xun ku dhaawacmay, laakiin Faysal nin qadiyad u dhimanayo ahaa, qaran jaceelna u dhimanayo, una dhintay. Macnee wuxuu u taagnaa, astaanna u ahaa ilaalinta dareeska uu gisan yahay si sharaf leh, af iyo adin labadaba. Ninkan hore loogama sheegay. Dhaawac isagoo ah ayuu isgediyey, baasuu ka kacay. Ninka aad Telegram kusoo arkaysid baaska ku dhacay asagaa sabab u ah, lugta iyo cajarka iyo keliyu ka siiyey. Xabadihii ciidan aagga ka joogay oo nabad sugid lahaa ayaa kusoo cararay iyo booliis. Waxaana dhacday in nimankii kale la dhamaystiray ayagoo mid dhaawac lasii ordaya, lana qabtay hubkii ay wateen. Sababta koowaad waxaa lahaa Ilaahay, tan labaadna Ilaahay wuxuu tusay Faysal in isaga oo sii dhacaya cadow inuu mid kala haro, dhawaq baaq ahna xabadihii uu riday uu noqdo oo raggii dhibka geystay aysan meesha ka baxsan. Faysal waa lala cararay dhaawac isagoo ah. Isbitaalka markii la geeyey nafta waa deysay. Ninkan dhalinyarada ah booliiska ayuu ka tirsanaa, laakiin ciidanka mushaar tiro badan kuma qabin. Fiiri, $200 qaadanaya, bishaan weli ma usoo dhicin, qarankuu usii shaqaynayay.
Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Wejigiisa iyo karaamadiisa waa ilaashanaya oo asoo dad dhacaya lama arkaynin. Cadow soo weeraray oo dhaawacay, meeshii kuma dhegin, qori iskama tuurna, waa sii shaankuleeyey, cadowgi waa la haray maanta. Laakiin waxaa noo cad in qoyskiisa kaliila uu ka dhintay, sababtoo ah ma arkin mareeg lagu soo bandhigay, booliiskoo tacsi u diraya ma arkin, saraakiishii oo tacsideedii maaragtay public ka dhigaya ma arkin. Geesiga meel la dhahayo malaha, waa geesi u dhaawacmay qaranka, dhaawacina ugu geeriyooday, sababna u noqday in dhagarqabayaal nafta la dhaafiyo meel lagu dhahayo ma arkin. Hadda ninkan marka wixiisa waa la xaqiray. Ninkan waxaa laga soo qaaday adaa dhintay, annaga wax nagama gelin. Macnihi labadii nin uu asaga dhibaateeyey ee nafta u dhaafiyeyna waa lasoo bandhigay, waa lagu faanay oo waxaa la guulay gaareen ciidanka, ciidankaa wada qaatay mudnaantiisa.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
While isaga uu hadda yahay marxuum, aabihiis meeluu ka oynaa, hooyadiis meelay ka oynayay, dadka yaqaana meelay ka oynaya. Warniyahow, saan sax kuma aha ciidanka. Ninkan annaga shacab haddaan nahay waa sheegaynaa wanaagiisa. Waxaan leenahay niyo waa kuu ogsoonnahay, Ilaahay ha ku naxariisto, wax weyn aa qabatay maanta, naftaadii waa ku go'day, laakiin isma aadan dhibin. Marka ninka hadduusan niyo jabin oo geesinimadaas u muujiyo.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idinkiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Asoo dhintayna hala dalacsiiyo, booskiisana ha loogu bedelo qof ehelkiisa ah, qoyskiisana hala karaameynayo inta uu mudan. Intaas waa labada nin ee hadda nafta uu dhaafiyey. Telegramka haddaa ku laabatid cadeyntooda itus taabsiya arki kartaa. Midka uu baaska ku harqiyey lugtay ka haleeshay, haddana cajarkay ka haleeshay, haddana keliday ka haleeshay. Macnihii waa sii xarbinay. Dadka qaar xabad agtooda markay ka dhacdo, moobeelka hadduu hayo xitaa dhulkuu ku tuuraa, qofka iga tagay uu leeyahay. Laakiin ninkan waa sii dagaalamay, geesi waaye. Inkasta oo caafimaad ahaan ay isku dayeen laamaha caafimaadka in la badbaadiyo oo dadaal badan la geliyey.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaana cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611.
77 88 55.
Haddana qadartiyaa meesha ku go'day. Waxaa la ii sheegay xitaa in meesha deg deg looga qaaday isagoo dhaawaca, deg deg loola orday, laakiin degdegii si kastoo ay noqoto ma badbaadin. Wax u qoranay ahayd. Allah ku naxariis saaxiib Faysal. Asalaamu calaykum.